Madashan qada sharafka ah ee lagu maamuusay maareeyaha cusub ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qabsoontay Hotel Golden ee caasimadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxda waaxaha ee wasaaradda warfaafinta, howlwadeennada telefishinka qaranka qaybo ka mid ah iyo siyaasiyiin. Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga, iyo Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagar, tafatiraha guud ee telefishinka qaranka, ayaa madasha ka jeediya hadale iskugu jira mahadnaq iyo dardaaran.
In idinka iyo isaguba intaa gacmaha isqabsataan, halkaynu mar walba la doonayna inuu TV-ga qarankeenu gaadho, inaa imika gaadhsiinaysaan. Geedi dheer baynu soo marray, rag badana waa soo mareen, laakiin kolba qoriga u dambeeya ka loo dhiibo ayay guushu la taallaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasiirka mar labaad baan u mahadnaqayaa. Khadarna waxaan kula dardaarmaya, horta dee qof weyna lama dardaarmo waxgarada, laakiin waxaan ku xoojinayaa raggaa iyo ragga kale halkan inaga maqan iyo haweenkaba ee wasaaradda warfaafinta ee inagu qaaligaa ee mas-uuliyaddeeda saaran. Marka hore duco Ilaahay idinku garab galo.
Marka baddina waa kaa dambaysaa, cadowguna waa kaa horeeyaa, shaqaduna mar walba raggaagii baa ku hareera fadhiya. Waxaan filayaa inaad ka hawl yaraan doonto ee ay ku dhib yaraan doonto shaqadani, ay sidii raggii cusbaa ee ragaanay garanay u iman jiray ee shaqa aanay garanay soo dhexgeli jiray matiid. Adigu shaqadaadii unbaad aad shalay nala joogto baad maantana nala joogtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu wada guuliyo xilkaas. Adigana waxaan ku ballan qaadaynaa inaanu kuula shaqayno.
Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland, ayaa la dardaarmay maareeyaha cusub ee telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Cakule.
Saaxiibkay Khadar Maxamed Cakule uguna hambalyeeyo xilkan qaaliga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo igmaday. Ilahayna waxaan uga baryayaa in uu xilkaa u fududeeyo kuna asturo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad iyo aad u dhiirigeliyey dhallinyarada, xilal aad u badan oo muhiim ahna u dhiibay dhallinyarada Somaliland. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa arrin tusaysa sida madaxweynaha ay uga go-an tahay inuu koriyo dhallinyarada, inuu diyaariyo dhallinyaradii berrito hanan lahayd dalka. Waxaan malaynayaa dowladihii Somaliland ka jiray waa dowladda xilalka ugu badan ay ka qabteen dhallinyaradu. Marka madaxweynuhu ammaan iyo mahadnaq buu arrintaa ku leeyahay. Khadar waa nin u qalma positionka loo magacaabay. Markii ugu horreysay ee nin qolqoljooga loo magacaabo TV-ga qaranka oo wasaaradda ka tirsanaa. Wuxuu noqon doonaa Khadar, haddii uu dadaalo, idina aada la dadaashaan, kii u horreeyey, kuwo badanna uu ka xigi doonaan insha Allah. Haddiise aad xilkaa weyne laydin saaray ka soo bixi weydaan, qoladiina qolqoljoogta, qoladeedii qurbajoogta waa sugana halkaanu taagana, kii u dambeeyana uu noqonayaa. Marka waxaa tusaale inaad la dadaashaan, muujisaan runtii dadka gacanta ku haya wasaaradda 100% waa dadkii qolqoljoogta ahaa oo khabiiriina. Waxaan aaminsanahay in isbeddel weyni ka dhici doono TV-ga qaranka. Mar labaadna waxaan Ilaahay uga baryayaa saaxiibkay Khadar inuu u fududeeyo xilkaas, idinkuna aad si buuxda, anoo huba qof London laydinka keenay iyo qof idinka laydinka soo dhex qabtay inaydan isku si ula shaqaynayn, haddana waxaan idinku boorinayaa un oo iga xasuusinaya inaad aada ula shaqaysaan. Khadarow, adiguna waxaan ku leeyahay, waxay Soomaalidu tiraa, xiniyihii kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku berber taagan. Raggaaga kasbo oo wado. Xilku waa meerto. Shakhsiga ugu wanaagsan ama leadershipnimada ugu wacani waa ta keenta qofku intuu xilka hayo Isagoo og inaanu berri tahayneyn, isagoo og inuu berri ka tegayo, waa ninka ku fikira intaad maanta joogto shaqadana wanaaji, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kula joogana la saaxiib oo kasbo, oo berrito ayaan lagu odhanin Ilaah baa naga kaxeeyey ee lagu yidhaahdo ay ka xumaadaan mas-uuliyiintii shaqaalaha kula joogaa beddelka lagu bedelo.
Khadar Maxamed Cakule, maareeyaha cusub ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wasiirka caafimaadka uga mahadnaqay martiqaadka uu sameeyey, isagoo ballan qaaday in waajibaadka qaran ee loo igmaday uu u gudan doono sida ugu hufan ee daacadnimo ay ku jirto.
Mas-uuliyadda iyo xilkaa oo aan u arko inaan arday yar ahay oo soo barbaaraya, marka dhinac laga eegana shaqadii aan ku jiray uun yidhi tanaan kugu tijaabiyo. Aad baan ugu mahad celinaya mas-uuliyaddaana. Ilaahayna waxaan weydiisanaya inu igu asturo. Aniguna sidii shaqada kale mikrofoonka aanan waxba qarankayga ugala hadhi jirin uun baan rajaynaya tanna inaan ugala hadhin. Madaxweynaha kadib waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan, oo runtii isagoo safar ku jira igu yidhi waxaan jeclahay inaan noqdo qofka ugu horreeya oo mas-uulka ugu horreeya. Number iyo muu xadidin, hadday 100 noqdaanna wuu filayey, hadday 5 noqdaanna wuu filayey. Sidaas iminka raggii halkan ay ku wada fadhiyaan, nin muxuu ahaayey xil waaxeed haya iyo nin xil waaxeed qaybeed farsamo haya iyo nin kale oo muxuu ahaayey mas-uuliyad kale oo khabiirnimo ay saaran tahayba. Aniguna fariinta kelmad baan ku darsanayaayo, tijaabada maanta 700 ee qof ee wasaaraddaa jooga unbaan qof ka ahay. Ilaahay kama dhigay hadday fashil yimaado ama wixii laynaga filayay hoos u dhaco oo laga waayo, 700-ba waa fashil wey. Haddii aynu duulno sida laynaga filaya, Ilaahay hainoo rumeeye, innagana qalbigeenna ku jirta aynu meeshaa wax bedel samayno, horumar qarankeenna u gaadhsiino TV-ga qaranka, 700 waxay noqon doonaan wada wasiiro iyo mas-uuliyiin kaloo wada dallaca.